Asalaamu calaykum. Aya Suufiya kadib 85 sano ay ahayd matxaf, waxaa dib loogu soo celiyey siday ahayd muddo 481 sano ah masjid, aadaankana laga dulqaaday markii ugu horraysay Jumcihii shalay ahaa. Go'aankan wuxuu ka farxiyey malaayiin muslimiin ah. Dhinaca kale, maxay oga xumaadeen waddamo badan oo Yurubiyaan ah? Arrinkan muxuu ka dhigan yahay iyo qisada Aya Suufiya? Ku soo dhowaada muuqaalkan aan oga hadlayna maanta masjidka Aya Suufiya. Haddaad tahay saxafi ama qof caadi ah, laakiin aad adeegsanaysa kelmadda "Aya Suufiya ayaa loo bedelay masjid", waxaad ogaataa in ayna jumladaas cabiraynin xaqiiqada, jumlada saxda ahna tahay Aya Suufiya ayaa dib loogu soo celiyey siday ahayd ka hor 85 sano masjid. Muuqaalka kore ee Aya Suufiya lagama sooci karo muuqaalada masaajidada Turkiga ee kale. Macquulna tahay in dadku inta badan markay arkaan sawirkan ay u maleeyaan masjid caadi ah, kuna qaldaan sidoo kale masjidka Sultaan Axmed, masjidka Buluga Istanbul, sababtoo ah dhismaha Aya Suufiya weli waa sidiisi masjid manaaradihiisi leh maalinkuu Maxamed Alfaatix furtay Istanbul ilaa iyo maanta, waa dhinac dhismaha ugu yaraan. Haddaba qisada hore ee Aya Suufiya, taariikh ahaan wixii ka horreeyey 1453, oo ah dabcan furashadii Moxamed Alfaatix ee Qustantiiniya, waxaa magaalada xukumi jiray imbaratoriyadii Bisantiyiinta, muslimiintuna eray ahaan u yaqaanaan Ruum, looguna magacdaray suurad Qur'aanka ka mid ah, Suuratu Ruum, oo ka sheekaysay mid ka mid ah dagaaladii dhex mari jiray Faris iyo Bisantiyiintaas Ruum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله. Xididka hoose ee taariikhda, imbaratoriyadii Bisantiyiinta ama Ruum waxay jirtay laga soo bilaabo taariikhdan 395 lagu geeyo 1453 miilaadi, oo ah dabcan furashadii Qustantiiniya, ahna dhiciddii gabalkii imbaratoriyadaas, imbaratoriyadii Bisantiyiinta. Haddaba dhisidda Aya Suufiya oo markii hore ahayd kiniisad, haddaba 532 miilaadi ayuu Justinian, oo ahaa waqtigaas imbaratorkii Bisantiyiinta bari ama Ruum, amray dhisidda kiniisad aanan taariikhda lagu arag weyninkeeda, quruxdeeda iyo qaabkay u dhisan tahay, si uu caalamka oo dhan oga yaabiyo. Wuxuu raadiyey injineerada ugu caansan ee dhisa qusuurta waaweyn iyo dhismayaasha taariikhiga ah, wuxuuna doortay dhisaa taariikhda caanka ah oo lagu magacaabo Isidore of Miletus iyo rag kale si ay u dhisaan kiniisad aanan horay loo arag. Dhisidda kiniisaddan waxay qaadatay 5 sano oo dhammaystiran. Markii hore waxaa loo yaqaanay ama loo bixiyey magaca Megali Ecclesia, oo ah kiniisadda weyn. Kadibna waxaa loo bixiyey Haya Sofia, oo micno ahaan ah xikmadda muqadaska ah ama sidoo kale xikmadda weyn. Juqraafi ahaan Aya Sofia waxay dhacdaa Istanbul, qaybteeda Yurub.
أبطلنا هذا القرار وأعدنا آيا صوفيا إلى جامع مرة أخرى بعد 86 عاما، كما كانت وصية السلطان الفاتح لهذه المدينة.
Saddex marxaladood ayay soo martay Aya Sofiya. Muddo 916 sano ah waxay ahayd kiniisad, 481 sanana masjid, 85 sanana matxaf. Inta aanan 10-kii bishan aan ku jirno, Jimcihii lasoo dhaafay oo shalay ahaa, dib loogu soo celinin masjid. Go'aan ay soo saartay maxkamadda sare ee Turkiga, kadibna ansixiyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Imberadoorkii dhisay sida uu ula cajabay darteed dhismahan aadka u weyn, uma uuna bixinin magaca ruubaantii kiniisadaha iyo qasaawisadii sida caanka ahayd xilliyadaas kiniisadaha loogu magacdari jiray. Wuxuu u bixiyey xikmadda muqadaska ah. Waxaana la sheegaa jumle uu yidhi oo ah: "Sulaymaan Alxakiimow," isagoo oola jeeda Nebi Sulaymaan, "waan kaa badiyey, waxaan dhisay dhismahan aadka u weyn," isagoo isleh xitaa Nebi Sulaymaan ma dhisi kara Aya Sofiya. Moxamed Alfaatix markuu furtay Qustantiiniya 1453-dii, wuxuu amray in laga addimo dhismahan aadka u weyn.
Wuxuuna gudaheeda ku tukaday laba ragcadood salaatu shukr furashadaas aadka u weyn. Laakiin dhismaha sida uu yahay waxba lagama bedelin. Waxaa loo dhisay afar manaaradood, gudaheedana sawiradii sulbaanka kala duwanaa. Wuxuu ku bedelay zakhaarif islaami ah sida noo muuqato, magacyada Ilaahay, rasuulka, khulafadii afarta ahayd. Aya Suufiya waxay soo koobaysaa xadaaradii dhismaha islaamka iyo tii Bisantiyiinta oo la isku daray, arrinkaana Aya Suufiya siiyey qiimo weyn dhisma ahaan. Gadashada Moxamed Alfaatix Aya Suufiya iyo dhulka ku hareeraysan, inkastuu furtay magaalada oo dhan, haddana hantidiisa gaarka ah ayuu ku gatay dhulka Aya Suufiya. Wuxuu si toosa uga gatay ruhbaantii kiniisada iyo dadkii lahaa dhulka ku hareeraysan. Sida uu qaba Xamza Takiin oo ah saxafi Turki ah, wuxuu leeyahay ilaa hadda warqaddii lagu saxiixay iibsashadii Moxamed Alfaatix uu Aya Suufiya ku iibsaday ilaa hadda waxay taallaa mataaxifta Istanbul.
ووثيقة الشراء، وثيقة شراء آيا صوفيا بالمال، موجودة حتى اليوم في دائرة المديرية العامة للسجل العقاري في العاصمة التركية أنقرة، وهناك نسخة أخرى منها في متحف الآثار التركية الإسلامية في إسطنبول تحمل رقم 2182.
Haddaba markii Moxamed Alfaatix iyo raggiisii ay magaalada galeen, wax masjida kuma uuna oolin magaalada, meel ay ku tukadaanna ma lahayn. Haddaba kadib iibsashadaas uu Moxamed Alfaatix iibsaday dhammaan dhulkaas, wuxuu waqfi uga dhigay qof kastoo muslim ah, taasoo ah in dhulkaas uu lacagtiisa gaarka ka bixiyey, uuna Ataturki lahayn, Erdogaana lahayn, xitaa xukuumadda Turkiga ayna lahayn, cid si gooni ah u leh ayna jirin. In arrinku yahay dardaarankii sultaanka Moxamed Alfaatix oo ah dhulkan waxaa iskale qof walboo muslim ah, waqfi islaami ah.
آيا صوفيا بحلته هذه سيكون مكانا يمتع الجميع بروح المعنويات الجديدة. في يوم 24 من تموز الشهر الجاري، يوم الجمعة، سنفتتح جامع آيا صوفيا مجددا.
481 sano ayuu xaalku sidaas ahaa masjid, ilaa uu imaaday Mustafa Kamaal Ataturk, isku dayeyna duugidda dhaxalkii dahabiga dowladdii Cuthmaaniyiinta. Haddaba kadib taariikhdaas dheer ayuu Ataturk mamnuucay aadaanka gebi ahaanba in laga dul addimo masjidkan, matxafna u beddelay. Inkastoo sidoo kale Xamza Takiin uu mar labaad qabo in Ataturk uuna soo saarin go'aan rasmi ah uu wareejinta Aya Suufiya matxaf, ee duruufo isbiirsaday arrinku keenay in masjidka aanan lagu tukanin, matxafna loo bedelo.
المفاجأة الكبرى الآن موقف مؤسس الجمهورية التركية مصطفى كمال أتاتورك من تحويل آيا صوفيا إلى مسجد. تعال نسمع ما قاله رئيس مؤسسة التاريخ التركي السابق يوسف هالاجي أوغلو، حيث أكد أن آيا صوفيا تحول إلى مسجد بشكل غير قانوني، مشددا أن مؤسس الجمهورية التركية مصطفى كمال أتاتورك لم يوافق على تحويل آيا صوفيا إلى متحف أبدا.
Iskudayga soo celinta masjidka ma ahayn mid shalay bilowday, muddo dheer ayuu arrinkan soo jiitamayay ilaa ay maxkamadda sare ee Turkiga shalaydan Jimcaha ahayd xaqiijisay go'aankaas, kuna tilmaantay wixii dhacay 35-tii wax aanan qaanuun ahayn. 24-ka bishan aan ku jirno ayaa salaada ugu horreysa lagu tukan doonaa gudaha Aya Suufiya, sida uu sheegay Rajab Tayib Erdogan.
في يوم 24 من تموز الشهر الجاري، يوم الجمعة، سنفتتح جامع آيا صوفيا مجددا.
Kadib go'aankaas maxkamadda sare iyo wareegtadaas uu soo saaray, maxaa dhacay? Waxaa ka dhashay dhaleecayn iyo hadallo kala duwan oo ka imaanaya dowladaha Kiristanka Yurub sida Giriiga, Ruushka iyo waddamo badan oo Yurubiyaan iyo xitaa UNESCO iyo xataa, si fiican u dhegayso, duweylaadka Carbeed ee taangiyada galbeedka ilaaliyo ku yaala Jasiiradda Carabta. Tiiviyadooda, warbaahintooda maanta waxaa u yaala tacsi iyo murug. Wax dhiba uma arkaan in macaabidda Hunduuska laga dhiso Jasiiradda Carabta iyo in Trump Qudus uu u aqoonsado Israa'iil in ay leedahay. Markii uu Trump saxiixay in Qudus ay tahay caasimadda wax lagu magacaabo Israa'iil, arrinkan waxba umayna arkin, caadi ayuu ahaa. Laakiin maanta in Aya Sofiya lagu soo celiyay siday ahayd, dhibaato ayay ku haysaa. Mas'alada sheegidda magaca dowlad ama shakhsi ama saxafi ilama fiicno, maadaama kanaalkanagu mid siyaasadeed ahayn.
Inkastoo xilliyada qaar aan is-iloobo, laakiin aan ku dadaalo inaan soo laabto. Laakiin runtii markaan akhriyey, daawaday waxa ay ka leeyihiin waddamadaas Carbeed ee xurgufta kala dhexeeya Turkiga, xilfigaas aan wada qiyaasayno, waxaad is leedahay kuwan muslimiinba ma ahan. Sida ay uga xun yihiin, qaadaadhigidda ay ka bixinayaan, maqaalaadka ay ka qorayaan kiniisadaha Gariiga iyo xukuumadda Gariiga oo dabcan la ogyahay khilaafka kala dhexeeya Turkiga, arrinkan waxay ku tilmaameen u laabasho cusuurtii dhexe. In Aya Sofiya masaajidnimadeeda lagu soo celiyo waa u laabashadii cusuurtii dhexe ayay leeyihiin, waa siday qabaan. Sidoo kale waxaa qaylinaya, cambaareeyeen kiniisadaha Ruushka, laakiin waa maalin farxadeed, malaayiin muslimiin ay faraxsan yihiin. Fa alfa mabruuk. Ciddii ooyeyso ayaday u taallaa,